Jira qaar ka mida dadweynaha Puntland oo ka soo socdaala gobollada kale ee dalka, iyagoo qorshahoodu yahay inay halkan ku damaashaadaan, gaar ahaana maalmaha ciidda. Waxyaabaha gaarka ah ee markaad aragto Darayle kusoo jiidanaya waxaa ka mid ah biyo iska soconaya oo xillina aan go'ayn, cagaar doog iyo jilaalba deegaankan Eebba uu ku manaystay, kaasoo indhaha soo jiidanaya, waana meel godan oo dhagxaan qaabaysan oo waaweyn Eebba uu ku manaystay. Darayle oo keliya ma ahan goobaha ku habboon dalxiiska ee ku yaala Puntland, balse dhulkan oo dhan Eebba waxa uu ku manaystay goobo fara badan oo qaarkood haddii la maalgeliyo looga imaan lahaa dunida dacaladeeda, kuwaas oo dhaqaalo badan uu kasoo xiroon lahaa. Waxaana sanadahan muuqanaya intaasi ganacsatadu ay fahmeen oo deegaanka Darayle laga furay goob dalxiis oo lagu magacaabo Hidaraac, oo xilli walba martigelisa dadweyne fara badan oo ka yimaada gobollada Soomaaliya. Darayle waa meel dhinaca koonfureed Garowe kaga beegan, waxayna u jirtaa magaalada ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir, waxaana dhinaca ku haysa Hidaraac oo ah xarun dalxiis oo halkan laga furay. Howlwadeenada Puntland TV oo gaaray deegaankaasi si ay ugu kuurgalaan dabaaldega ciidda ee dadweynaha reer Puntland ee halkaasi ku dalxiisaya ayaa waxa ay la kulmeen dadweyne fara badan oo ay ka muuqatay dareen wadaninimo, kuwaas oo isugu hambalyeynaya Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn guud ahaan ummadda Islaamka.
Magacaygu waa Maxamed Cali Buraale. Waxaan ku noolnahay caasimadda Garowe, dowladda Puntland, Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, khaasatan wariyaasha iyo howlwadeennada TV-ga dowladda Puntland oo ugu horreeya Siciisona iyo saaxiibadeeda halkan maanta ito aan ku wada dabaaldegayno. Tani waa astaanta ku tusaysa in dowladda Puntland ay ku hormadhay hanaanka nabadda. Waxaan kaloo saaxiibadeeda dhan waa salaamaya dhammaantiin, salaamullah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Puntland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ku ciidaynaa aniga iyo qoyskayga iyo carruurtayda. Si aad aragtaanba, waxaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliyeed, kuwa Puntland, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciiddeeda kale bashbash, nabadgelyo, barwaaqo iyo is arag dambe oo xiise leh ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin TV-ga Puntland.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Muxiyadiin. Ciidda maanta Hargeysa waxaan uga yimid Hargeysa ciidda Hidaraac, saanu imaado naga soo qayb galo. Waan ku faraxsanaa. Ciid mubaarak baan leeyahay shacab weynaha.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciid mubaarak, kulla anta bikhayr. Farxad baan leeyahay ku iida. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Caashe Xasan Bare, habayarta Wiile Xasan Bare, Cano Xasan Bare, walaalahay meel walba ay joogaan dibadda daafahooda meel walba ay ka joogaan, walaashay Ingiriiska joogta, walaashay Australia joogta Faadumo Khadar Dhagareer Ingiriiska joogta. Walaalahay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla anta bikhayr. Saaxiibkay adna waan ku salaamaya, saaxiib macaan.
Magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Buqaari Axmed Faarax. Waxaan ku noolahay Garowe. Meesha waa kusoo dalxiisnay, inaan baashalnaa rabnaa. Maanta waa ciid, ciid farxadeed waaye. Ya waxaa imaaday 2 saac, 3 saac iyo 57 daqiiqo. Waa sii joogayaa aduu maqribada waa ka tegaynaa. Waxaan salaamaynaa ehelkeena iyo qaraabadeena iyo muslimaanta oo dhan, muslimka oo dhan.
Bismillaah, halkan waxaanu u nimi inaanu ku ciidno oo ciyaalka yararkaa farxadooda iyo maxaan ku dhahaa maalinta ciidda. Maasha Allah, hadda iyagii ciyaalkii annagu waa faraxsannahay. Hidaraac baan joognaa, alxamdulilaah. Ilaa ciiddan ciiddeeda nabadgelyahayna ku gaarsiiyo.
Nabadda iyo horumarka ka jira ee Puntland waxa uu suurtageliyey in dadweynuhu sidan quruxda badan ay ugu dalxiisaan goobaha dabiiciga ah ee quruxda badan ee ku yaala magaalada Garowe. Socodsoona Puntland TV, deegaanka Darayle, Garowe.